Markab laga leeyahay dalkani Turkiga ayaa waxaa lagu weeraray meel ka baxsan xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida maalintii Jimco ahayd uu baahiyey ururka ganacsiga badaha UK ee loo soo gaabiyo UKMTO. Weerarkan waxaa la rumaysan yahay inay fuliyeen kooxa burcadbadeed Soomaali ah, waxaana la sheegay inuu dhacay abbaara 7:45 ee maalinnimadii Jimco ahayd, isagaoo ka dhacay meel 100 mayl u jirta xeebaha magaalada Muqdisho. Markabka ayaa lagu waramayaa in weerarka uu ka baxsaday, islamarkaana shaqaalaha iyo sidoo kale markabkuwa ay hadda ay bad qabaan, sida macluumaadka lagu baahiyey. Kooxda qiimaysa halista badaha ah ee loo soo gaabiyo EOS Risk Group oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain ayaa waxay shaaci ka qaadeen in markabkaasi uu ka dulbabanaya calanka dalkani Turkiga in laga lahaa gobolka Anatolia ee dalkani Turkiga. Si kastaba, dowladda Turkiga wax wara kama aysan soo saarin dhacdadani oo dowladda Britain ay baahinayso. Inkastoo dhacdooyinka burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya aad ay u yaraadeen sanadihii ugu dambeeyay, haddana waxaa jira weeraro si naadira u dhaca, kaasoo mararka qaarkii ka dhaca meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Weerarkan ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhaca tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii. Sanadihii 2011-kii ayaa ciidanka badda ee Midowga Yurub waxa ay wariyeen xeebaha Soomaaliya inay ka dhaceen 176 weerar, iyada oo lagu qabsaday in ka badan 25 maraakiib ah. Hase yeeshee, tiradaasi gebi ahaanba waa la waayay wixii ka dambeeyay 2016-kii, xilligaas oo aad ay u kordheen maraakiibta sida weyn uga hor imaanaysa dagaalada iyo weerarada ay geysanayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Markabkan laga leeyahay dalka Turkiga ayaa la sheegay in iminka isaga oo badqaba uu ka dhaqaaqay meel ka baxsan xeebaha magaalada Muqdisho, waxaana soconaya macluumaadka la xiriira sida weerarka uu dhacay.